Kolaygii Kenya ahayn, safarkii kolayga ee aad kolayga dhiganaysay buurta Sayidka ee Lascaanood intaa maha. Naga day safarkii jaadka, naga daaniyo.
Conakry oo kale waa taa ogeydeenoo inta la dacweeyey ayay cilaaqaadkana Xamar u jirtay. Yacni waa maxay ninkii aynu inagoo laba dowlad lixdankii u wada tagnay oo leh isagu dowlad ma aha, mana noqon kare, anunbaa ah hadda?
Waa maxay catawka iyo islaamo calacalaya? Yaa isu naxariisanaya? Ila qaran baynu nidhi waynu qaadanaynaaye. Ninkii aad shalay la gashay gabadhii ninkeeduba bilaash bay isu furaan. Haddaynu furno soo xataa xaq ma laha hadda halkaa ka nidhana Xamar waanu furnay. War dadku wuu kala baxayaaye, intaad inaga dayso filinka Naw iyo Nagaad iyo dumarka barooranaya filinkooda. Maxaa marsaa noogu sameynaya? Wuxuu aakhira la isu diraya, diyaaradaha la isku rusheeyey. Jamhuuriyaddan rag baa ka saaraya. Waxay Xamar aaminsantahayna dad shacbiga ha uga sheekayne. Ninkii diyaaradda Xamar ka soo kiciye, Hargeysa kugu duqeeyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keenay ee ku duqeeyey, miyaanu Soomaali ahayn? Intaad dee saas se, how could you be a leader 7 sano oo dambe positionka leadershipka adoo ooyaya oo Xamar sana yeeshay, Xamar sana yeeshay? Islaanta khudradleyda waxaa ka sheekaynaysaa. Hogaamiyuhu dadka ugama sheekeeyo Xamar inama ogola, iyagii bayna daba taagan. De waa cata, waa calaacal. That is lack of leadership. Soo ma noqon kartid madaxweyne dambe 7 sano dambe. Waad cataabaysa siyaasaddaa, waad ku fashilanta already. Imika mid ooyeysaabe ood shacbigii uga barooranaysaa Xamarnama ogola, Xamar sanay leedahay. Yaa wax isa siiya? Yaa power isamaahiya? Annaguna ma amahinayno, iyaguna ma amahinayaan. Adna waad ooyeysaa, saad kule saasay yihiin. Muse laga gardarayay. Qarankan waa la riixayaa, waa la wadayaa, rag wuu isjiidayaa. Kii diyaaraddana waa la soo dejiyay, ka ictiraafkana waa la keenaya. Kala calaacalka islaamaha kala bax, kala soo bax qasriga iyo waada iyo Xamar baa nagu leeyo de wayna diidan yihiino, halkaasay fadhiyaan. Habar la dhacay ama habaar tantan ama baroorota. Habaarka iyo baroor qaranka loogama baahna. Leadership, hoggaan baa loo baahan. Yaa maali jiray bay taagan tahay. Out, out, out. Taasina qodob lagugu dooranayo maaha.
Hadda shuraakaanu ahay, shirkadana way kacday, dowladdana ku way duntay. Marka duntana walaa dhan buu dhaqaaqo, uu shaqo tegay.
Reer miyi dee shirkad bayna wada lahayn, shirkadda way kacday, dee nin walba uu iska tegey. Marka taasaa doonaysa inay Xamar kugu fahamto, Abgaal farkaa fartaa kugu fahmo. Waxaad doonaysaa imka inaad ictiraaf ku hesho, inaad u tafsiirto, tistiraa balqaabkan ugu dhig. Bakhaar baynu wada lahayn oo bacmushtari iyo shirkadaada iyo share dhaqankaaga yara xumaaye, share, share iyo share. Islaanta milixleyda markay soo dhigato jawaan milixa inaad share ka daydaydo. Deetana wuxuu sira nin siyaasi oo weyn Muuse iska dhigo. Wuxuu yidhi tusaale ahaan waa sidan: share qarankan iyo ictiraafkani share ma galo, sheeko xumo ma galo, bacmushtarkaagii ma galo, adduunye ma galo. Sharena maynaan ahayn, laba dowladood oo waxbaba kala saxeexan baynu ahayn, oo baarlamaan dafis ka yidhi oo bilaa shuruud aan ku gallay, oo layidhi maxaad doonaysaan, oo aynu nidhi bilaa shuruud, unionba ma jirin, hijack bay ahayd, waa la isafduubay, saakana waa la kala dhaqaaqay. Maxaa jira? Ad la calaacalaysa, ad la cataabaysa, ad la sheeranaysaa. Sheeko xumadan iyo shareka meel walba kaa gelayana naga daa. Ummaddanoo 6 milyan iyo qarankoodii baa tiri laba bakhaar oo la isku daray bay ahayd, laba bakhaar oo la isku daray. Horta Ethiopian Airlines haddina share ka gal, baddana share ku bixi, Dahabshiilna share ku eriyo, anigana dee Alcadaala share kaga eriyo. 7dii sanaba share baad ku mashquulsanayde, saakana waad ku khatimatay adoo share ka sheekaynayo, qarankii dhammaa share garaynaya.
Nin waliba halkii xorriyadda isticmaalka uu ka qaatay buu ku noqon. Taana waa la diiday. Ta saddexaad waa MOU. MOU wax badan badan.
Ben o u, ben o u, waa saa dambe, waa saakuun, waa Arbaca, waa Isniin. Maalmihii baa kaa ashkatooday, taariikhdii baa kaa ashkatooday, yoomkii baa kaa ashkatooday. Heshiisii safgarad laftiisa aad dacwad kaa furtay iyo dood, telefoonkii baa lagaa qaban waaya. Ben o u maalaa yacni o u. Axaddii baa kaa ashkatootay, oo Isniin baa kaa ashkatootay, oo salaasa erga diratay, oo Arbacaa kulayl kaa qaaday, oo Khamiis baa khasaare kugu sheegtay. Haddaa maqlaysaa, oo Jimca kaa jimcaystay, oo Sabtiba salligii Nebiga kaa qaatay. Subxaanaka yaa cadiim.
July, August, November, September, OUU. 4 habeen baa ku hadhay. War U O U, haddaa maqlaysaa, election OUU baa socotaa. Out. 4 habeen baa hadhay. Afka kaadi ka keen. Wuxuu yidhi 4 habeen buu yidhi OUU. There is no OUU. Muso, you're out. Waqtigu dhamaaday. 4 days, 4 ayaam. Waxaas wax lagu sheekeeya maaha. Qisooyinkii filinkii kartoonkay ahayd ee ahayd Tom and Jerry, riwaayadii Rola Jale bay ahayd, riwaayadii dadqalatadii boolaha xargagan carruurta lagu seexin jiray bay ahayd. OUU qisooyin lasoo maray waa lagu dari doonaa casharada musalsalka ee carruurta la daawadsiiyo. Barood.
Ayaa inagaga xidhan oo haddii aynu saxeexno, waa ka koobaade, waa dowladaha Afrika ugu weyn dhaqaale, dad iyo ciidanba. Waa dowladda aanu jaarka nahay. Inta la jaarka ee ku wareegsana Afrika oo dhamme, nin waliba wuxuu campaign ku jiraa inuu Etoobiya wax la qabsado, khayraadkeeda iyo baahideeda inaad wax ka qabato la baacibsado.
Ama islaanta khudradeydaad uga warramaysaa dee haddaa leadershipka lagu dhibay, haddaad wax la qaybsanaysa, haddaad leyr ka keenaysa, haddaad biyo ka keenaysa, haddaad milix ka iibinayso, waa taa Etoobiya. 7 sano waad soo dhamaysata. Toddobadii sano yaa dalka xukumayay? Yaad warramaysaa? 7 sanaad dhamaysatay haddaad Etoobiya wax ka keenayso iyo haddaad wax ku darsanayso.
Dhaqaalo lahaato, waxla wadaagto, waa tallaabada hore saynu ku hori karno. Marka MOU-ga waxaa kow ka ah in la helo ictiraaf ay Etoobiya, dowladda weyne ee gobolka, ay ictiraafto Somaliland, inagoo aynu siino marin biyood, meel dekad ah oo ciidamadeeda badda kusoo xidhaan. Dekedaa Berberana iyaga u dhisan, qaybtaa maanta joogtana inaynu dhammaan howlgelino, libanlaabna aynu u dhisno. Dhaqaalaha ka soo baxaya waa ka aynu u baahannahay howlaha degdeg aynu kaga baxayno, ay ka mid tahay shaqa la'aanta dhalinyarada. Barnaamij tijaabo ah oo aanu tijaabinay oo ahaa shaqa qaran oo
In dadka carruurta dhalay ku xidhay amaanay xanaaqin ama hooyooyinka carruurta ka dhimatay xasuusini. 2000 oo ciyaala miisaaniyaddii Siiraaye ku jiray ayaa barna waraaba cunay, barnaad qabaal saartay, barna iyagoon tababarkii shaqo qaran dhamaysan aad sabaxiisiisa ku gurto aad xadka geysay, way dhinteen. Yaan lagu xisaabine. Soo intii yare ciyaal ahaa mahayna shaqo qaran ee meydkoodii laga soo yaacay. Yaan lagu maqlay. Dadkii dadka dhalayee ku maqle. Carruurtii laamida lagaga soo cararayee ku maqle. Kuwa maxaabiista bar lahayayee ku maqle. Kuwa aakhire jooga kullu man calayha faaniya ku maqle. Tilmaamin aakhire waxaa tabacday baa yaala. Ha isku xusin. Garabkiisuu Ilaahay ka baxay. Qodobku taabtaabo waa gaga cidlaa weeye. Waa ninka meyti ka sheekaynaya. Beri baynu maalmihii aan bilaabay baynu yaroo ciyaala qaadnayo oo miisaaniyadiisi yaraya ku jiray 16,000 oo 2000 bay ahaayeenoo shaqo qaran baa la odhan jiray tuutaana xudha. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaan xasuustaba qalbigay xanuunaya. Ciyaalkaa yaryar sida inta objacalkaa loogu ciyaarsiiyey, markii dambena waraabaa lagaga yimi, xataa meydkoodii soo qaadi waayey. Ha sheegin.
Duruufo dhaqaale u joogsaday. Waxa weeye maanta waynu haddii aynu ictiraafka Etoobiya ka helo oo aynu saxno, insha Allah wuu dhow yahay oo muuqdaa. Waa maqlaysa ra'iisul wasaarahooda maalinta markuu hadlayo uu lahaa:
Etoobiya iyo adduunyaduba way ictiraafaysaa, 4 habeen baa ku hadhay, nabadgeliyo.
Haddaan saxiixi waayo anugu, xitaa carruurteeda saxiixi doonta, marnaba ka hadhi mayno. Marka
Oo marka haddii isagu ku yidhi anigu ma saxiixay, carruurtaydaa saxiixi doontaa, markaama 7da saneed joogta bay carruurtiisu dalka qabsanayaan ay saxiixi doonaa? May wey, toddobadii aad joogtayna waxba lama saxiixi waaye. Shaqa xumaad isku tilmaamaysaa, iska tag. Ila adduunyadu siday leedahay maaha, waa sida laga dhamaystee, iska tag. Haddii halkaa khaybarwaaqa ku jirtay oo dadku badhaadho galayeen oo aad horena usoo saxiixi kari weyday, carruurtiisana ay ku yidhahdeen waan saxiixayaa, mashruucii adaaba noo sheegay inuu fashilmay. Waabi ku yidhi carruurtaydaa saxiixi doonto mustaqbalka dambe. Marka carruurta ay carruuraha la isu daayay hadday wax kala saxeexanayaane, adigu 70 jir baatay, 7 sano lagu doortayna ilmaha aabbe wax kala saxeexan maysaan.
Abeene wuxuu ku yidhi waxba maseexayo, taasina dee ay baaba cunay, adigii baaba dee taa isu jawaabay.
Saddexdaa jeerba mid walba sida looga meerdhalinayo iyo kuwa kale la doonayaba, Kulmiya wadooyinkaa uu haya xisbiya la tartamayana la wadaaga. Sidaa darteed muwaadiniinta reer Somaliland waxaan ka codsanaya oon soo jeedinayaa inay u codeeyaan xisbiga Kulmiyana inuu xisbi ahaan u soo baxo, murashaxooduna madaxweyne ahaan ku soo baxo. Waa codsi, codsiga.
Oo meeyin kuwii kale shuraakada hayde? Horseed meedo, Hilaac meedo, xisbiyadii kale meeyin, oo ururadii kale? Ma baanbaan baa durbaan beenaad tumaysa in Kulmi xataa isbahaysi muu sheegin in Kulmiye madaxweynenimo aniga lay doorto, xisbigii Kulmiyana lay soo saaro. Kadaab baa tay markaa, beenaalaha. Cidba isbahaysi lama tiid, cid kale maad codkii la sheergaraynin iyo taageerayaashaadii. Beentaa wey. Xisbigaygana ha la soo saaro, anigana ha lay soo saaro. Warkiisaasina waa cadi. Halkaa maxaa ku arkaysaan? Dadka in durbaan beena laga daba tumo.
Codsigaana waxaanu idinku sabaynay wixii aanu soo qabanay iyo waddada noo muuqata, baahiyaha sidaanu arkayno.
Dee waxba maad sheegin aad noo sheegtay. Noomaad sheegin inaad dhammaan wasaaradaha dalka sidii Siiraanyo qurxisay. Noomaad sheegin in reer kastoo wada dhisanaya, wadada Salaxlay socotay oo Tabali Gobodle halkay marayso. Noomaad sheegin wadooyinkii Dila 150-kii, wadadii Berbera, muxuu ahaye, taasoo kale wadadii Oodweyne halkay ku dambeysay. Noomaad sheegin ciidanka inay darajo heleen. Noomaad sheegin wixii Siiraanya qabtay, dowladihiina soo ictiraafay, riboodaday soo yidhaahdeen, dalalka noo yimi, ciddana soo booqatay. Noomaad sheegin maalgashi 250 milyan oo dollar oo sida Berberaaga kala dalka la keenay. Noomaad sheegin inta qof ee shaqaysay. Noomaad sheegin meelaha dhistay, maxaad qabatay. Macnaheedu waxay maxamaad qaban. MOU-na carruurta abey baa saxiixi doontaa, saad nagu tiri.
Saynu u kala horeynayaan mid waliba. Haddaad codkaagu haddii aadna siiso, wuxuu mudnaanta koobaad ka dhigayaa ictiraafka, wuxuu mudnaanta labaad ka dhigayaa shaqala.
Dadkeedii warlaascaanood iyo Hargeysa is ictiraafsan oo kubad wada ciyaara ayaad kala dirta. Bal horta intaanad adduunyo kala tegin, afarta habeenaa ku hadhay, miyaad xal u haysaa inaad Laascaanood iyo labadan is ictiraafaan? Bal in Soolamadow iyo Dhulbahanta is ictiraafaan ay xabadda joojiyaan miyaad haysaa, xal u haysaa? Intaanad qarankan colaadu ka socotay burburay aad burburisay aanad ictiraaf u raadin, ma is ictiraafi karaan wiil iyo abtigii oo hortaa is ictiraafsanaa inay wada nool yihiin oo calan u wada taagan yihiin oo nabad ku wada nool oo Caynabo dhaqaaluhu dhex yaallo oo Laascaanood habi lagu nool yahay? Labadaasi ma is ictiraafi karaan? Maya wey. Ninka ilaalin kari waayey inay Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood is ictiraafaan oo iyagoo is ictiraafsan ugu yimi ee kala diray, colda hoodgu ay ka dhigay, ayayna dunidan ictiraaf idinka keenaya oo naf kula hadlaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Warafaan kugu olin show ma qabatid. War ma nagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Balaayaan kaa qoslin, balaaya maaha. War beldel Cadan iyo naslad.
La'aanta in laga baxo. Wuxuu mudnaanta saddexaad ka dhigayaa inuu dalku amni noqdo gudihiisa oo qof walba muwaadin.
Ammaan. Qoryo silsiladale Burco dhexdeeda laguma sidino, ammaan bay ahayd maalintii lagu doortay. Laascaanood ammaan bay ahayd, ciyaalka kubadda kusoo ciyaari jiray oo garoonka. Wadadaa dheer ee ganacsiga iyo iqtisaadku socotaa ammaan bay ahayd. Wadada muuska iyo macsarada laga keenaa ammaan bay ahayd ee Baydhabo. Qorilugud ammaan bay ahayd oo maleeshiya beeleed ma jirin. Waqtigii qaaxa dadka laguma celinoo ammaan bay ahayd. Ciyaal daamaha Hargeysa ka soo baxa oo Jigjigeer ka soo dareero qoryo sitaa oo ay ka yii xadhig bay ahayd iyo xeerka hubka iyo maxkamad oo ammaan bay ahayd. Shayga qudhaatay dadku iibinayeen nabad bay ahayd, tiina ma taalo.
150 kilomitir gudaha dalka colaad baa ka socotaa. Ma waalaanu ku xisaabinaa? Ma miirqab baanu ku xisaabinaa? Haddii ammaankaa yahay, maya, kugu dooran mayno. Cidi kugu raaci mayso hadduu ammaanku kaa yahay. Ammaan kanaad hayso haddaad tahay oo tiri 7 sanana ammaan baynu kusoo jirnay, 7 dambena ammaan baan idinku maamulayaa, cid kugu raacaysaa ma jirto. Yaa waalan, yaa gaas dhaca cabay, yaa sakhraansan, yaad u warramaysaa? Saxanow, yaa uura ku jira oo ma gudbayaala? 7 sanaa la fadhiyaa, waa la gudbay. Dadku waa 7 years. Ilmihii maalintaa dhashay waa 7 jir. Cid ma gudbaha Somaliland ma joogto. Saxanow, you're out.
Muwaadiniba uu nabad ku seexdo, isaga iyo hantidiisa uu nabad soo tooso. Codkaagu wuxuu caawinayaa in dalka uu lahaado ciidan qaran oo adag oo aan cad
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. War afaan kugu olin ma qabatid. War badal cadan iyana isla daneega idinku. War ma annagaa waalan mise cadan baa laga heesaya? Muxuu yidhi? Dalku inuu ciidan qaran lahaado. 7000 oo ciidana subax qudhaata la waayay, 130 gaadi oo 21 dhuumoodla ku jiro, libaaxii dagaalka uu ku jiro, oo baybayg iyo kaarayaashii iyo dhishikayaashii iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ciyaal yarar, qabiil yaroo Dhulbahanta la yidha halkaa ku haystaa. Masaa tiri codkaagu wuxuu tarayaa ciidan qaran. Qaran ha tilmaamin, aakhira waxa tawacday yaalle. Warxaaji, newda carruurta beenaale beenaale kuma oran karto. Nin weyn baata, runtii waa lagugu dawgalay. Mise xanaaqii dalku kugu dul burburay baad macdii baratay? Waxaanay macda yidhahdaan ma garanayo dee, intii aan dalka ka yimi baa la yidhi. Odaygu ma mac buu soo cabay? Miyaa la cabaa mise waa la cunaa? Horta macda qofkii la afgaran waaya imka la yidhaha mac buu soo cunaya. Caawa ma macbaa adigan saqadxa nagu soo toosay intaad khudbadaysay halkaa ka hadlaya yidhi waxay igu doorataan nabadgelyo. Wabata maanta ummaddu ugu baahi badantay. 7dii sane ee aad joogtunbaba nabadgelyo darradu bilaamato. Wuxuu yidhi ciidan qaran, soo ciidan afka ku dhufta, soddona qaran afka ku dhuftay. Haddii ciidan qaran jiro, ma maleeshiya beeleed Garxajisaan anigu baatroolkooda dir lanoo liibaana labadeenu is haysana. Haddaad madaxweyne dalka tahay, hayaan anigu inamada yar shidaa lagu shubi lahaa nolol lahaa. Horta walaalihiin soo difaaca, maanaa dalka ka talin lahay. Labadeenu is haysanaa ood xukuntay. Ayaan anigu ciidan diri laha xadka ilaaliya. Maxaa lagugu doortaa markaa? Ma liibaan baatrool ha bixiyo, dalka lagu difaaco, soolamadow iyo Habar Jeclo lagu soo difaaco. Waar ku doorta dee, anaa inta dambana Burcana berito la difaaci doonee. Maxaa lagugu doortaa? Ma inaan anugu shaqadaadii kuu qabtaa lagugu doortaa? Herdami sakhraasay odaygan bahasha kumaan ogeyne. Sani mirqa maaha, kugumaan ogeyn bahalka. Macnaasa iga dambaysa waxay ka garan maayo. Muuse muxuu yidhi? Ammaan qaran iyo difaac qaran igu doorta.
Kusoo gudbay. Codkaagu wuxuu naga caawinayaa oo uu gaarayaa in caalamku qadarin iyo ixtiraam u yeesho Somaliland.
Yaa nin waalan baaba lagu yaqaanaaye. Safaaradaha oo dhan nin waalan bay ku yaqaanaa oo bilaa qowl oo beenaala. Anigu ma odhan, safaaradaha yidhi oo iraas waxaan berihan doorashada qabanaya, dimuqraadiyadda shacbiga allayn, dagaalka Lascano jooji. Waan joojiyey, ma joojinayo, waan cararay. Beesha caalamka guddida Habar Jecla maaha eed marna odhanayso waan idin aqbalay, marna xukumayso. Intii kula nooleyd baad saa ula dhaqmaysaa. Markaasa dhaqankii waa laaye dadka Somaliland ku dul qaadanayeen gaaladii ula tagtay. Intaad caawa ka seexata Finland iyo Ingiriis iyo Jabaan iyo Maraykan, doorasho dimuqraadiyad, qofta ma dhiman maayo, nabadgelyo, peace, Lascaanood all iyo bad casarkiina jaandheer qaraactaa. Beesha caalamee nin waalan wax la gelaysaa waayo nin waalan bay ku yaqaanaan. Psychopath, mentally psychopath baa kugu qoran journaalka. Ingiriis nin waalan buu ku yaqaanaa, Americana mental buu ku yaqaanaa, Finland iyo Denmark iyo Swedish iyo Norway nin mental bay ku yaqaanaan, nin waalan bay ku yaqaanaan. Marka caalamka dadka uga sheekeynaysaa waa maxay? MAU-gana waa digiri carruurta abibaa ka hadlaysa, saasaa laygu soo yidhi. Hore ilmaadeerayaalow, Ma dadkii baa waashay oo istibiriin noqday? Ninkani yuu u warramaa? Ninkani yuu u warramaa?
Wuxuu codkaagu naga caawinayaa in wiilka Somaliland iyo gabadha yar ee Somaliland ay adduunka ku maraan baasaboorkooda iyaga oo xora oo qabkooda wata oona aan cid
Orodoo dee adigu ku mar oo buurta kala jeexan dhaaf iyo handaraabnimadii qufulka intaana anagu ku marin, annagaaba daalan oo carruurtayda basabar Somaliland siin layne. Orod aduu ku mar, adaa baylooda lacagtii qaranka iyo 400 milyan hayee, baasaboorka Somaliland dunida kusoo meerayso.
Gacmo horsanaynin. Codkaagu hadaad kulmaysa wuxuu tarayaa in dadkeenna maanta qofkii xanuunsadaaba dhakhtar dibadeed loo qaadayo ee kharash aragtay ku baxayo ee aanay dadka awooddaa u lahayn in uu qof.
Shalay miyaanad xan fresh inaad odayaashii Habar Jeclo soo xidhxidho ana $10,000 diyaarad u kiraysan? Maxaa kaa galay qof lacagtiisa Hindiya iyo Jabaan ku tegaya? Cusbitaal baad furan lahayd private. Dee dhis lacagta xaaraantahayd ka dhis, dadku waa ku dhiman lahay, casualtyga ugu badan baa laga qaadi lahaa, X-rayga dad buu ku baktiyi lahaa, wadnaha dadka laga qalaya way dhiman lahaayeen, gabadha umulaysa waa umul aroori layd. Ar wax kame bacmishtar kala gal, inaga daa caafimaadka dadweynaha, bacmishtara ka furane. Dee haya, lacag badan baa dibadda idinkaga baxaysa. Adiga tooday dadkaasi keliyahooda ku bedelanayaan, timano kusoo beeranayaan oo bidaarta Liibaan lagu bedelaya. Adigu cashuurta milixleyda u daa ee diyaarad $10,000 ku kacsanayso ee aad Burco doonayso inaad u sheegto ciyaalka Habar Jeclo hadday kuu codayn waayaan inaad odayaashooda jeelka ku gurayso, dadka ummadda dee qasbayso.
Qofku dawo buuxda oo caalamiga ku helo 90% cudurrada in lagu daweyn karo Somaliland. Intaba qorshaheedu waa yaala, waxaad ka akhrin kartaa manifestada xisbigayga. Muwaadin, maanta codkaagu
Oo kii hore ma kala furtay een Ismaaciil Samatar qoray?
Yaanu meel qaldan kaa marin.
Ilaahu iyo cadaab waxaa meesha ku wada qoran hadduu wax ka ogiyey, haddii wax laga weydiiyey wariyuhu yidhi doordoo soo akhriso. Intaa wuxuu ka cararayaa maan akhriinay, waxay tahay ma garanaya, maba aaminsan iyo buug muxuu ahaa, intaasuu iska diiday. Doorada adigu soo baadh, adigu dawliyaata, adigu dawliyaata. Inaynu beera beeranay ahayd, inaynu noolaanay ahayd, dee nabad nagu doorta, dee ciidan qaran nagu doorta, dee Habar Jecloyna doorta, salaadiintiinaan soo xidhxidhne, dee idinkuna doorta. Waataan safarnee geli karo kalina lagu soo dhaweeye ema iyagu dee na doorta idinku, inagu ka hadhi mayne. Abi caruurtiisa waa ka yidhi, see la idin yidhi, dee na doorta idinku. Dee wariyad waxaad aniga iga weydiinaysaa, dee maxaa ku kala duwantihin? Dee waanu kala duwanay, horta soo weydiida adigu waxaan ku kala duwanay buugga. Dee adigu waradoo soo akhriso wixii meesha lagu qoray, yararka ku qorqorayeen, ku xarxariiqayeen. Muuse laga gardareeyey, Muse cataabaya, Muse difaaca ku jira, self defense oo duubay. Waradoo boxing gala, waxaana naqasa iska sii daa. Weriyahaad iska difaacaysaad feedhka u duubanaysaa, shacbigaad feedhka u duubanaysaa, siyaasi xisbiyadaad feedhka u duubanaysaa. War walaalo, orada gurigaaga boxing ku xidho. Anoo markaan cadhoodo waan iskaga nafisahay. Gig ku xidho baashan weyna, boxingaa ku xidho. Muuse laga gardaray isdifaac ku jira, waxa lala xadku baakab garaysaana ma jiro. Markaa orodoo stress baa ku haya, depression baa kugu dhacay. Intaad bahasha dadka feedhfeedhka dadka markaa waad nafisi lahayd oo psychological ila nin waalan baato ma miir qabtido, you are psychopath. Adoo nafisay baad noo iman lahayd oo noo khudbadan lahayd. Markaa bahasha feedhfeedhka xidho, gow guddida Habar Jeclo Somaliland, go psychologically, mentally markaa waad nafisaysaa. Ama markaan cadhoodo waan leeyo, waan ku bilaabaa feedhfeedh. That psychological help.
Oo aanu kaa marin nin aan haddii dhibaata timaado xalli karin. Bal waxaad ka fikirtaa.
Haddoorana nimaan hadday dhibaata timaada xallin karaynin, maxay Laascaanood u xallin weyday? Dhibaataa timiye. Oo maxaa difaaca Soolamadow iyo ciyaalka Habar Jecle u xallin weyday ile dhibaataa timiye? Maxaad adigu wax u xallin weyday? Maxaad xalkii doorashada u xallin weyday? Maxaad odayaashii u xalliya u haysataa? Dadka wax kaa xalliya, ku caawiya, shaqadaadii kugu caawiya, aad u xukumaysaa. Xal buu ka sheekaynayaa.
Ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaal.
Sida dhibaatooyin badan u dhacaan ee aynu soo marray ee xukuumaddani ka dabaalatay iyo xisbiga Kulmiye, kow waa
Waa la waalayay Hargeysiya, Burco iyo Boramo, waa la waalayay, lama miir qabo.
Duufaantii Saqar waa ogeyde.
Waa tii Ciisiya Gadabursiyeed halka milyan ka cuntay ee Farmaajo usoo dhiibay. Tug guriga waan garanayaa, duufaanta waan garanayaa, dabaqa waan garanayaa, ileen tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Heestaasaa ka baxaysa duufaantii Ciise iyo Gadabursi ku dhifatay. $1 million Villa Soomaaliya halkuu qabtay? Habeen baad helicopter kaxaysatay, waad isku soo sawirtay, milyankiina halkuu qabtay? Ilaan tuugu waa tuug, weligiiba waa tuug. Kelmadda waa laga xanaaqaa haddaad tagto gobolada.
Dalka waxay reero dhan.
Malaa tii Salaxleyna waa odhan doonaa iyo saddexdii bundoodii hudheeda, labadii nagase Muse Cabdalle meesha ku jiray carkaana dhe malaa wuu odhan. Laakiin de nin waalan waa nin waal marfuuc alqalab wey. Ilaahay wax kaa qori mayno, anagana waxba kaa qori mayno. Raamaalow, Ilaahayna waxba kaa qori mayno, marfuuc alqalam baatay, annana waxba kaa qori mayno, waa kaa riwaayadsanayna. Duufaantii Salaxleyna saddex bundooda hudheedaan geeyay, dee raaci korokale, raaci raaci inaad iska raaci. Hooyada iyada cadar baad u geysay saddex bundooda hudheede, taa iyada halkeedii milyan Farmaajo halkan aad gashatay. Duufaantii Salaxleyna iska raaci, saddex bundooda hudheede nagis Cabdi Muuse Cabdallah baa ku jiray, taana waan kaga qayb galay.
Dhan oo degan la waayo oo inan quri ka soo haray gurmadkaan ku galana waa ogeeday ee shacabka o dhan markaan galaan isku ogaada aan isku kaashan. Covidkii oo adduunka ku qayliyey oo xanuun adduunka dib u riday oo wax badan ka bedelay, waxaanu ka mid noqonay dalalka aad iyo aad ay ugu yar tahay dhimashada uu ku sameeyey, iyadoo intaasoo.
Muuse dhimasho badan buu idinka badbaadiyey, COVID idin galaafan lahaa. Mise daweeye wuxuu Ingiriiska badbaadin kari waayo, Muuse idinka badbaadiyey. Intii qof America ka dhimatuu idinka badbaadiyey, intii Spain iyo Talyaani ka dhimatuu idinka badbaadiyey. What a president! Wasaaradda caafimaadka maad isu sharaxdid hay-adda caafimaadka adduunka. Muse COVID dabayshii caafimaadka iyo cuntada Geeska Afrika oo dhan bay ku yarayd dhimashadu, intii Ilaahay qorayna way dhimanaysay. Kullu man calayha faan wayabqaa rabbu wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Sheeka xume hada COVID wax ka yaqaana dalka oxygen baa laga waayay, corona virus oxygen baa laga waayay, oxygen la'aan baa loo dhimanaya cisbitaalka Hargeysa. Masiiro coronavirus COVID 23 miyuu hawel mise carbohydrate buu ahaa? Doctor Muuse halkaas waa Doctor Muuse.
Taariikhdarraa laynoo tirinaya inaan dhaqaale lahayn, inaan layna ictiraafsanayn, waxaa la akhriyayo. Haddana xukuumaddu iyadoo shicibkeeda la tashanaysa, adeegsanaysa sidii aynu uga baxnay, Ilaahay inoo gargaaray, aynu caqligeenna u isticmaalay ee markaynu iskaashana uga baxnayna goobjoog baa u ahayd. Labadii dab ee labadii suuq ugu waaweynaa ganacsiga Hargeysa iyo Jalaa ka dhacayna, waxaa Ilaahay mahadiya ilaa rikoorkeeda haysaan. Xukuumad ahaan habeenkii markuu dhacay aroortii halkii la odhan jiray Civic Centerka intaanu soo taagnaynu dadka kala hadalnay, inaanu ku nidhi Ilaahay iyo xooggeenna iyo maskaxdeenna ayaynu ku dhisanaa, cidna baryi mayno.
Xooggeenna iyo maskaxdeenna midna kumaynaan dhisan. Walaalaha Soomaaliyeed oo dhan qaadhaan bay soo gureen. 12 milyan oo Muqdisho ku daldalaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo fasaxay iyo Mahdi Guuleed. Bangiga Adduunkuna wuxuu soo fasaxay $27 million oo adigu aad marisay dee halkaad wax marin jirtay iyo baddeenii Bermuda, maraakiibta iyo doomaha iyo diyaaradaha dul mara qaadan jireen. Bermuda Triangle shacbigu garan maayo, labadeenna naqaaneen. Birtoo dhan bay ka xanaaqdaa Bermuudi, abubidaarkana way ka xanaaqdaa Bermuudi. Wixii dhaqaaqa, wixii dhula, wixii lacaga, wixii beera, wixii mashruuca, wixii bangiga adduuna aniga isoo mari Bermuda la yidhaha, Bermuda Triangle. Wixii galaa kama soo baxaan, waxun baa gala laakiin wax kama soo noqdaan. YouTube-ka ku dhufto, ka daawada, wax tiraan Bermuda Triangle waa bad yaroo Kacsanoo wixii xagga sare ka maraa berina way galaan, wixii hareeraha kasoo maray maraakiibina way galaan, wixii dollari buu galaa, beeraha hadalkooda daa, baloodhada, miisaaniyadda, lacagta kharashka dibadda wixii ka yimaada Bangiga Afrika, ka IGAD, ka Soomaaliya, ka gudaha, cashuurta, musbaloorka, sheerarka, waxba laakiin kama soo baxaan. Waa bad yaroo ka dilaacday dalkeena 7dii sano ee ugu dambeeyay. Waxaa la yidhahdaa Bermuda Triangle. Markaa suuqa saasaa lagu dhisay. Ilaah iyo dadweynuhu way ogaayeen ninkii u horreeyay lacag ku qaybiya suuqa Waaheen aniga inuu ahaa ee $125,000 dadkii ugu horreeyey ee mooska fadhiyey iyo xamaali iyo kaaniyoorlkii ka gaadhsiiyey nin waliba carruurtiisa inuu cunto u helo. The most desperate and in need, kuwii ugu hooseeyey, $500 oo kaasha siiyey, 300 oo qoysana raashin siiyey. Intaad ila meerayso ku jirteed, guddiyeynaysayd, wax tuugeynaysayd, wax farsamaynaysay. Suuqaana Dhulbahantaa ku jiray lacagta dadka bixiyey. Minnesota oo dhan baa laga soo ururiyey. Soomaali Nebi Maxamedin baa ku jiray, Daarood, Hawiye, Digil iyo Mirifle, shanta Soomaaliyeed iyo 12 milyan oo gobolada Somaliland ay lahayd oo lacagtii laga soo bixiyey iyo 27 milyan oo bangiga adduunku adiga kuu dhiibay. Waxaa ka dhisana waa afartaa bakhaar ee suuqa magaalada Hargeysa ku yaala. Somaliland waa macruuf. Ma guddidaasaad ku biirtay? Guddida abaaraha, guddida suuqa Waaheen, dadkaasi way naaxaan. Qofka naaxay baa la yidhaha ma guddi baad ku biirtay? Guddida Muusana waabay dhuuntaanba, iyada xaaraanta way nuugtaaba, saadaasoo kale qalajisaa oo qolfoof reer aakhiraada ka dhigtaa.
Waayo baryo bani aadam inoo dhismaysa halkaa. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in iyadoon cidna inaga caawin, wax buuroo la sheego aan laynaga caawin, qolada Xamar joogta lacag ay lahayd Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo loo qoondeeyey wasaaradda maaliyadda Somaliland, caalamku ugu deeqay inay ku dhisaan capacity building, oo 2 sano 3 sano aan isku haysana Xamar waxyaala qaadan.
2 sano iskumaydaan haysane, adaa yidhi khasnadayda aniga akoonkayga toos ugu shuba. Maxamed Cabdillahi Farmaajona uu ku diiday. Dadku wada stupid maalin dad nabad sugidaa jooga oo Villa Jabuuti iyo Villa Soomaaliya, Villa Garowe iyo Villa Muqdisho inta Jigjiga u fadhiya. Look at my face. Maxaa tahay aniga igu soo shuba? There is no capacity building baa lagu yiri. Waa in guddi la diro kala shaqayso mashruuc walba. Marka injineerka aan u shubno, marka anagu one by one sida mashaariicdaas Puntland iyo meel walba ka socota. Adna waxaa tiri $12 million cash akoon shakhsiga igu shubo personala. Marka Maxamed Cabdillahi Farmaajona dayn dambe lama siiyeen. Intaasaa ninka isku haysateen. Xaashaani liminka xistii xumihii waaya. Isagana dayn lama siiyeen oo waxaa la siinayay, waxaa la odhan lahaa corrupted, musuq maasuq, haddaan xisaab ahaan la soo celin. Isna wuxuu ka baqanayo, ismaydhayay madaxweyne wanaagsan oo dunida aan waxba u baahnayn oo baahi wixiisa warqada wixiisa wada riboodyi niman aqoon-yahanaabuu dirsana. Muusena waa ninka yidhi 12 milyan oo bangiga adduunku leeyahay bartanuun igu shuba khasnadii oo keligeeya. Labadiina nin intaasaa isku haysateen. Haddii ay isku haysateen, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagaa cuni lahaa oo qaadan lahaa. 2 sanay khasnada ku jirta. Alayna naclatallahi cala alkaadibiin. Anigana Allaha ka yeele, ninkii been sheega nacdal baa ku taal. Labada sanena waxay isku haysateen ninka og baan ahaa, personally u og, isi aniga iisoo shub iyo mee mashaariicdii loogu talagalay hala geliyo. Waar igu soo shub iyo mee mashaariicdii loogu talagalo, warqadii riboodka soo noqdaa. Waar aniga halkan iigu shub. Maalintii dambe wuxuu yidhi Jabuuti iigu shub. Waa macruuf, way qorantay, qabri baa iga dambeeyo, qiyaama ay sugayay. Maalintii suuqu gubtay ee baahidu ay taalayna shubaa layidhi suuqaa lagu dhisay. Habeen miyuu diiday? Xaashaan iliminkaa xistii xumihii waaya. Ninan xoolaha dadweynaha xadin iyo tuug baa isaryanayay, iyo tuug baa isaryanayay.
Maynayma qaadanayna ayaa loo soo wareejiyey oo yidhahda waxaanu ku wareejinaynaa Somaliland. Waa dhaqaalo badan ee dibadda naga soo galay baaci misalkeena. Wax kastaan iscanaanayno, wax kastaan isseefno, lacagtii ay iyagu dhexdooda laga soo ururiyey ee kusoo deeqeen iyo tii dowladdu ku dartay. Waxaa Ilaahay mahadiya dadkii hantida ku lahaa dhismaha ee qof walba in Nus dowladdu bixisay si dib ugu dhisay gurigiisii.
Dee lacagtii baad cuntay. Bakhaarka iyaga lagu dhisay $25,000, $14,000 annagaa shubnay. Haddaad fahanta, waa sakadii. Marka dadweyne bakhaaradooda iyagaa dhistay. Waxaanaad arkaysaa dad lacag laa lahaa, nin bakhaar lana nin lacag labu ahaa, waxaa la haysta markiis hore oo dadka ladan ku jiray. Townka Hargeysa qof bakhaar ku leh isagaaba ladnaa oo multimillionaire taajirin. Guryo yaryar agoomyo dhaxal la galay baa jiro oo yaryar, laakiin majoritygoodu dadka lacagta lahaa ee hantida ku lahaa suuqa bartanka magaalada Hargeysa ayay lahaayeen. Lacagtana iyagaa la siiyey. Markaad ogeyd inay dadkani dad wada hanti haystana, qof walba waad xukunta. Haddaa maqlaysaa, 85%na dhistaa tiri, 15%na waa loogu daray. Bintu sanduuqa khabra fi suuq. Tugnimada iyo maqajaannimadu waa dhaqankaagii, cidisa kuguma haysato. Baqaradeedna waanu dhisanay, dadkiina waxaad siisay 100, 100 iyo 300, 400 iyo 500, in yaroo dan yara. Intii kalena waa lala meeraysto, markay daaleen bay iska tegeen. Marka taasina qodobaad ku campaign garaysa maaha. Suuquna wuxuu gubtay oo $6 billion gubatay under your management intaad madaxweyne ahayd ayuu khasaarahaasi dadka gaadhay. Xalna waxaad u noqotay inaad tiraa lacag Farmaajo baa lagu dhisay, barhna waxay iska bixiyey Liibaan iyo bakhaarkooda iyagaa shubay. Stupid. That's the latest form of stupidity.
Halkiisii waa lacagtii baaxmusharka iyo dowladdu isu geeya iyo dadkii kale dee qaadaanka bixiyaba, ama qurbajoog ha ahaadeen ama jaaliyadaha dibadda ha ahaadeen, xoolaha bixiyeen oo si wacan loo maamulay. Maanta suuqa aragteen ee quruxdiisa aad aragtaan oo aanay dadka qaarkood rumaysanan Somaliland saa wax u dhisatay ayayna u dhistay. Waa waaya uma doonayo.
Dhidar xabaala qodaaqodhan buu uga dhaadhacaa. Wax allaala wax lagugu doortay Muuse Biixi Cabdow saaka ma yaalla Jamhuuriyadda Somaliland. Allaan idinku dhaarshay, ninkaasi nin 7 sano intuu dal soo xukumay mar labaad in la doorto doonayo ma u eegi. Haddaan cilaaj ahayn, hal qodob uu qabtay waa laga waayay. Xalaala xu sheegto waa laga waayay. Artii baa dhaanto ka xaraabo badnayd. Orod diyaarada raaca, waxaad tidhahdaa Gadabuursow ugaaskii baan mar labaad rasaasaynayaa ee doorta walaalayaal. Habar Jeclooy, shalay waxaan idinku iri salaadiintaan xidhxidhayaa, Xaashi iyo Xirsina ma dheeraan geynayaa, leen macaan iyo qarboosh baan isugu darayaa, lindhanaana waan ku tuujinayaa, gaastarigaa ku kicinaya. Taasaa ka dhawaad badan Muuse. More likely dadku inay waxaa ku dhacaya Stockholm syndrome oo dadku qofka abuse gareeyay jecel yihiin. Oo beri baa nin Sweden dad kufsaday oo deetana markii dambe dadkii laga soo jabiyey jeelka bay dib ugu yaaceen. Stockholm syndrome baa la yidhaha. Malaa Somaliland Stockholm syndrome baa hayee, reer walba u tag. Geela dhaqatadii dadka ka hadhay jaahiliinta ee Garxajisow iyo codeeya. Haddaad doorkan iyo codaysaan, hablaha naaska qaraacaya, sabig iyo dhallaankan sakadaha afaraad ku tooganaya, xiliyahan dadka saa u jijiidanaya, xaafad baan xaafad ku sallidaya, Habar Jeclay Mandheeraan idinku guraya salaadiintiina, Boqor Buur Madow warniyo taasaa dhaantaa. Olole campaignka maalinta dambe ku dhaafay. Diyaarad u karaysa, weliba diyaarad u karaysa inaad dadka ciqaabayso in dadku ku doortaan Stockholm syndrome ku dhacdo. Diyaarad u karayso, dadka ciqaab lagaa boqon doonaa. Stockholm syndrome baa ku dhacaan lama eme Muuse iyo ciqaabin iyo salaadiinteena xirxirin iyo dadka layn, dadka xiliyaha ka gurin iyo ugaasyada rasaasaynin xareeyan xareey. Bilaa macniga khudbadda markaan yaabay ayaan aniga laftigayguna bilaa macni iska noqday. Ila dhidar xabaalo qoda qurun buu uga dhaadhacaa. Baldalcadan iyo isla daneega. Mar haddaad sakhraansantiin oo dad waalwaalantiin oo farshadii ka dhacay cabtaan oo isaga ka liidataanna u codeeya. Haddaad dad caadi Ilaahay rasuulkiisa taqaanaa doonaysana meeshan inay badbaadana iskaga carara. Ninku waa ninkaa waalane, wax kaloo ku sifeeya garan maayo.